Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ka dalbatay Israa'iil wadahadal iyo inay ka laabato aqoonsiga Somaliland, go'aanka Israa'iil oo kusii adkaysatay arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyo dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay bedel ay ugu bedelayso Somaliland. Haddaba beddelkaasi wuxuu yahay? Israa'iil ma ogolaan doonta oo ma ka laaban doonta aqoonsiga Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xildhibaan Kooshin oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo xogo xasaasiya fashilay kana soo jeeda Somaliland, dhowaan maruu warramayay shabakadda Geelad Media, islamarkaasna uu xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay waddo hagardaamooyin waaweyn oo ka dhana Somaliland. Maxaa ka mid ah hagardaamooyinkaas? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doonno waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalinta berriya ka horjeedin doona khudbadiisii sanadlaha ahayd baarlamaanka Somaliland iyo masalooyin xasaasiya ku horsheegi doono dalalka Somaliland aqoonsan doona, xilliga ay aqoonsan doonaan, inta dele ay yihiin iyo hindisaha iyo qorshaha Somaliland laga leeyahay, beddelka Somaliland ay bixinayso, safaaradda Israa'iil laga furayo, goorta laga furayo, safiirka xilliguu Netanyahu aqbalayo, iyo sidoo kale ciidamada cirka iyo sirdoonka Somaliland oo xilligan si weyn loo qalabaynayo, diyaaradaha ay Somaliland soo iibsanayso iyo miisaaniyadda ku baxaysa ayuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro horgeyn doonaa aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo muujisay werwer iyo cabsi weyn, iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay inay ka baqayaan in laga qaado shidaalkooda markay soo saaraan, shacabkana ugu baaqay inay difaacaan. Cidda ay ka cabsi qabto Soomaaliya inay shidaal ka xoogto waa kee? Iyadoo Xamse Cabdi Barre uu sheegay in shidaalka la kala xoogayo, sharciyadda adduunku baaba'day. Hadalkaasi saamayn intee leeg ayuu leeyahay sa dalka ka xoogaya ama Etoobiya? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayo halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodkiyo daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay Israa'iil inay ka laabato guud ahaanba aqoonsiga Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa Israa'iil u bandhigtay qodobo xasaasiya ay ugu bedelayso sirdoonka, ay ugu bedelayso aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna ay sheegtay inay guud ahaanba kaga bedelan doonto, islamarkaasna ay Israa'iil siin doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa Israa'iil u bandhigtay saddex qodob oo xasaasiya, kuwaasi oo haddii ay ka laabato aqoonsiga Somaliland ay siin doonto. Saddexda qodob maxay yihiin? Dib ayaan ka falanqayn doonaaye. Haddaba dowladda Israa'iil ayadu ma qaadan doontaa? Xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa afar codsi oo dowladda Soomaaliya u dirtay oo kala dambeeyey guud ahaan baan ka jawaabin, islamarkaasna albaabada ka xidhatay. Waxaana xukuumadda Benjamin Netanyahu sheegtay inaanay marnaba suurtagal ahayn inay arrintani ku dhaqaaqdo. Aqoonsiga waanu bixinay, Somalilandna waxaan la yeelanay xiriir toosa iyo cilaaqaad, danahaanu ka leenahay ayaa weyn, islamarkaasna marna kama bedelin karno arrimo kale ay yidhahdeen. Baahi uma qabno lacag, dhaqaale iyo sidoo kale wax kale toonna, balse waxaanu baahi u qabnaa mandaqada istaraatiijiga ee Somaliland dhacdo, taasi aanay Soomaaliya siin karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale codsi kala diray, kaasi uu kaga codsanayo dowladda Israel inay ka laabato aqoonsiga, islamarkaasna ay siin doonaan saldhigyo waaweyn, dowladnimo u aqoonsan doonaan, baysikaal siin doonaan, sidoo kalena ay noqon doonaan dalalka ku biira heshiiska Abraham Accord. Dowladda Israel guud ahaanba arrintaasi way diiday. Sidoo kale waxay codsadeen inay siin doonaan ayagu goobaha istaraatiijiga ee Somaliland ku yaala, ogolaanshan ayagu ay siin doonaan, Somaliland ay ula macaamilaan sidii maamul goboleed, balse aqoonsiga ay meesha ka saaraan. Si kastoy noqotoba, dowladda Israel ayaa sheegtay inaanay go'aankani ka laaban karin, islamarkaasna qorshahani ay qaadatay oo aanay marnaba dib uga laaban karin. Dowladda Israel ayaa ku dhageysatay guud ahaanba haddaba arrintaasi dowladda Soomaaliya, waxaanay ku tilmaamtay inay tahay dowlad fashilantay oo aan maamulan karin deegaanadeeda, waxay Somaliland isugu taartaana ay tahay fadqarale iyo sidoo kale foodo. Israel waxay ku doodaysaa: annagu ma aanu kala jarin Soomaaliya ee Somaliland waxaan ahayn dalkii ugu horreeyay aqoonsadan 1960kii markii ay xornimada qaadatay. Sidoo kale Israel waxay sheegtay inay Somaliland tahay dal Soomaaliya la midoobay, islamarkaasna kala soo laabtay xornimadiisa. Soomaaliya dhankeeda waxay ku doodaysaa in xukuumadda Israel ay kala goysay, islamarkaasna ay dhaawacday jiritaankii Soomaaliya, kaasi ay sheegayso inay guud ahaanba arrintani tahay mid dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku ah jiritaanka dowladda Soomaaliya.
Xukuumadda Netanyahu arrintaasi way ka cudur daaratay. Guniyo gunaanad waxay sheegtay dowladda Israel inaanay marnaba aqbali doonin dalabaadka Soomaaliya uga imanaya, islamarkaasna ay doonayso inay iyadu socodsiisato dalabaadkeeda oo keliya, Soomaaliyana looga baahan yahay inay deegaanadeeda xasilato. Watahay daawadayaal, halkaa weli nagala socotaa Gurmad Media. Qodobada kale xasaasiga ee wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbadiisa sanadlaha maalinta berye la rajeynaya inuu ku horjeediyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Hargeysa, halkaasi iyo madaxweynaha khudbadiisa inay ka duwan tahay guud ahaanba khudbadii hore. Xogo xasaasi ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku tabin doonaa guud ahaanba arrintani. Xogahaasna waxaa ka mid ah in guud ahaanba meesha laga saari doono arrimo fara badan oo xilligani Soomaaliya aynu ku mid nahay. Waxaa ka mid ah furaha Soomaaliya oo in xilligan isticmaalo oo laga guuri doono, kaasiyo madaxweynuhu horgeyn doono baarlamaanka, dalal kale oo ina aqoonsanaya oo isagana la horgeyn doono baarlamaanka, iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasiya oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaas uu ka sheegi doono. Dalalka labaad ee Somaliland aqoonsan doona iyo heshiisyada lala gelayo ayaa sidoo kale loo bandhigi doonaa baarlamaanka si ay u ansixiyaan heshiisyadaas. Berrito waxaa la sugayaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqo xog muhiima, taasi oo shacabka reer Somaliland in badanba ay sugayeen, islamarkaasna la rajaynayo in tallaabada xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan ay qaadayso ay noqonayso mid dhanka guusha iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland u horseedaysa, islamarkaasna la rajaynayo in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan wixii ka dambeeya ay noqon doonto mid muddaxileedkeeda lagu celin doono, maadaama haddii ay keento tiro saddex dal ilaa afar dal oo kale oo Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada, waxaa la hubaa in Cabdiraxmaan Ciro 5ta saneed dambe in dib loogu codayn doono, taasi oo geeri ku noqon doonta dowladda Soomaaliya xilligani doonaysa inay majxaabiso arrintaas. Dhanka kale, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay soo bandhigi doontaa miisaaniyad dhaqaale oo lagu dhisi doono ciidamada cirka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo la doonayo in golaha baarlamaanku ansixiyaan. Inkastoo ay jiraan kordhinta mushaharaadka ee ciidamada oo markale la kordhin doono iyo arrimo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan ay ku dhawaaqi doonto ayaa sidoo kale si weyn loo rajaynaya. Si kastoo ay noqotoba, hadalka madaxweyne Cabdiraxmaan Cire maalinta berri sanadlaha uu ku horjeedin doono baarlamaanka waa mid si weyn loo sugayo, taasi oo dhinacyo kala duwan uu ku taaban doono. Watahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xaqiijiyey inay cabsi weyn ka qabaan soo saaridda shidaalkooda in laga qaado marka ay soo saaraan. Wuxuu sheegay adduunkan sharciyaddii ka dhammaatay, islamarkaasna la kala qaado xilligan khayraadka dalka. Waxaa lanooga baahan yahay bulshadaalkeena inaynu difaacano, islamarkaasna aynu ilaashano. Haddaba su-aashu waxay tahay, dalka ay ka cabsanayso Soomaaliya ma Kenya mise waa Etoobiya? Waa dalkee dalka cabsida intaa leeg ay ka qabta? Soomaaliya aan ahayn dowlad dhammaystiran awood ahaan, militari ahaan iyo sidoo kale dhan kale ahna dowlad dhaawaca, islamarkaasna inta badan musuq maasuq iyo xaalado kala hadheeyeen, eed xilligani moodaysaa inay doonayso inay la soo baxdo shidaalkeeda. Inkastoo sheekadan ay u eg tahay mid kurkutirikuteena, haddana dowladda Turkiga ayaa doonaysa inay ka faa'iidayso dakhliga iyo khayraadka Soomaaliya, islamarkaasna ay la soo baxdo shidaalka dowladda Soomaaliya, kaasi ay doonayso inay si weyn uga faa'iidaysato, islamarkaasina ay qaadato shidaalka. Sidaynu wararkeena hore ku sheegnay, shidaalka 95% waxaa iska leh dowladda Turkiga, shanta soo hadhina waxay ku jirtaa saami qaybsi oo waxaa ku jira qalabka soo saaraya shidaalkiisa. Waxaana taagan markabka caanka ah ee xilligani taagan xeebta magaalada Muqdisho, kaasi oo loo yaqaano Kakribay, islamarkaasina qodi doona shidaalka Soomaaliya kana qodi doona xeebaha. Markabkan ayaa ka soo qoday meelo kala duwan shidaalka, islamarkaasna iska leeday dowladda Turkiga, balse ma suurtoobi doonta bilowga qoditaanka shidaalka ee dowladda Soomaaliya xilligan ay ku taamayso? Xaalado kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay wajahayso, ammaan darro, kooxaha ka dagaalama koonfurta Soomaaliya oo kusoo dhawaaday caasimadda, argagax badan oo dowladda Soomaaliya ay wajahayso, madasha mucaaradka iyo sidoo kale samata bixinta oo xilligan xaaladaha ku jira, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa dhammaanayo, dhibaatooyin fara badan oo xilligani soo wajahaya, iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod uu sheegay inuu qabanayo ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani doonaya inuu isku dhaafiyo indhaha shacabka si uu isaga gado, islamarkaasna uu yidhaahdo hadhowto shacabka waan kasbaday oo dib ayay ii doorteen. Doorashada Ismaaciil Cumar Geelloo kale ayuu doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu dib isu cimaamado. Halkaad weli nagala socotaa daawadayaal waa Gurmad Media. Qodobada kale aanu halkeedu kula wadaagi doono waxaa ka mid a laamaha booliiska gobolka Togdheer ayaan tan iyo hadda wax wara ka soo saareen afduub iyo sidoo kale baabuur ay ciidamo dablii hubaysan ku qabsadeen deegaanka Warcibraan ee duleedka magaalada Burco. Tan iyo hadda wararku waxay sheegayaan saddexda qof ee gacanta lagu dhigay iyo baabuurkoodiiba in lagu haysto deegaanka duleedka deegaanadaasi, islamarkaasna xilligan ay ka howlgaleen ciidamada ammaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Si kastoo noqotoba, mar mar ka dambaysa waxaa soo badanaysa xiisadda colaadeed aad moodaysa inay dib uga qarxayso bariga Somaliland, taasiyo sanadkii ugu dambeeyey laga nastay muddo sanadku dhowaada, islamarkaasna aanay colaad ka dhicin deegaanadaasi.
Xaaladda dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira gobolka Sanaag ee wadaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale ka bilowday deegaanka Buuhoodle duleedkiisa, halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa maleeshiyaadka beesha Dhulbahante. Halkaan nagala socotaa Gurmad Miidiyaha. Wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka intaasi nageegantina kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.